Qof kasta guul wuu rabaa, laakiin waxaa guulaysta qofka daneeya guushiisa oo keliya. Dib uma noqon kartid oo ma beddeli kartid bilowgii, balse waxaad ka bilaabi kartaa halka aad joogto, waxaanad beddeli kartaa dhammaadka. Maalin kasta tilaabo qaad, ugu dambayntii adiga oo jooga guul dhexdeed baad arki. Howl badan ayaan dib u dhignaa inagoo leh wakhtigaan habboonayn. Wakhtiga habbooni waa dhalanteed, dhalanteedka lama qaban karo ee ereygaas ka saar maskaxdaada. Weligaa ha joojin inaad wax barato, sababtoo ah noloshu ma joojiso inay wax ku barto. Muhiim maahan in ay dadku ku wada qancaan waxa aad qabanaysid, dadku inta badan ma dareemi karaan waxa aad hiigsanayso, sidaas darteed ha joogsan marka lagu dhaliilo. La saaxiib dadka hamiga fog leh, waxaad ka heli doontaa dhiirigelin. Maalin kasta in aad qabatid waxa aad qaban kartid waa astaamaha guusha lagu garto. Maalinta ilmuhu ogaado in dhammaan dadka waaweyni ay yihiin kuwo aan dhammaystirnayn, wuxuu noqonayaa qaangaar. Maalinta uu dadka cafiyo, wuu weynaaday. Maalinta uu iscafiyo, aqli buu yeeshay. Naftaada cafi, wixii tegay way tageen, hadda bilow waxa aad rabto, ka bilow meesha aad joogto, ku bilow waxa aad haysato. Haddii aad dhowr jeer isku dayday inaad howl muhiim ah xaqiijiso, balse ay kuu suurtoobi weyday, dhibaato ma leh, dariiqa guusha ayaa saas ah, dadaal waad gaadhi doontaa, Allahna tala saaro.